Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo culus oo dowladaha Geeska Afrika, gaar ahaan Bariga Africa, sida dalalka Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, gebi ahaanba khalkhal weyn ku riday. Itoobiya ayaa waxay soo gurguurata, soo gebi dhaclaysaba ku dhawaaqday go'aankeedii ahaa in gebi ahaanba ay ciidankeeda badda ay si rasmi ah u dhaqangelis, iyadoo maanta xarunta ugu weyn ee ciidanka badda ee dalka Itoobiya 1991-dii kadib maanta mar kale xadhigga laga jaray, halkaas oo xarun aad u ballaadhana oo dhaqaale bilyamis ka badan uu ku baxay gebi ahaanba laga yagleelay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, iyo sidoo kale generaalka ciidanka badda dalka Itoobiya iyo jananka kabandooska ciidanka dalka Itoobiya xukuma, Major General Mulatu Tadesse. Saraakiishan ayaa halkaasi si wada jir ah uga dhawaaqay inay ciidanka badda ee dalka Itoobiya ay si rasmi ah hadda u shaqa bilaabi doonaan, iyagoo ka howlgeli doona gebi ahaanba ilaalinta xeebaha dalka Itoobiya. Hawshu ma sahlana, dowlado badan ayay seeftu ku foorarta. Soomaaliya ayaa kow ka ah, Jabuuti, Eritrea, meel kasta isha ayaa si weyn u haysta. Sidoo kale dalka Eritrea ayaa heegan buuxa geliya gebi ahaanba ciidankiisa badda iyo beriga iyo cirkaba, iyagoo u jeeda tallaabooyinka ay Addis Ababa iyo dhadhaaqyada xooggan ee gebi ahaanba Addis Ababa ay bilowday. Arrintan ayaana Geeska Afrika si weyn looga dareemay. Itoobiya oo markii ugu horreysay ciidankeeda badda xadhigga ka jartay, si weynna u howlgelisay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta xarumo kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidanka cirka iyo xarumo kale oo dalkaas Itoobiya oo gaashaandhigay dhammaan saacad gudahooda lugta mariyey. Abiy Axmed waxaa la sheegaya inuu waraaqo u qeybiyey saraakiisha xeryaha kala duwan ee militariga Itoobiya xukuma, uuna ku wargeliyey inay sidaasi ku diyaarsanaadaan go'aanada iyo saacadda filimbiga la yeedhin doono howlgallada lagu xoreynayo xeebihii Itoobiya ee 30 sano ka hor gebi ahaanba lagala wareegay Itoobiya oo dib loo soo celinayo. Qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba ka soconaya dalka Itoobiya. Sidoo kale biyo xidheenka weyn ee dalka Itoobiya korontada ka dhalinaysa, Afrikana ugu weyn, ayaa lagu daabulayaa fanaaniinta iyo gebi ahaanba xoogaga kala duwan ee dalkaasi Itoobiya si ay u soo dhoweeyaan madaxda qaaradda Afrika oo ka qaybgeli doona xadhigka jarka webigan 14-ka sane ka badan laga dhisayay dalkaasi Itoobiya ee korontada dhalinaya. Itoobiya gebi ahaanba waxay gashay weji kale, xaalad kale, qorsho kale oon la garanaynin meesha uu ku biyo shuban doono. Sidoo kale xogaga Tigrayga ee loo yaqaano TPLF-ta ee ka howlgala gobolka Tigray ayaa qorshayaal waaweyn wada, iyadoo xaaladda taagan ay qudhigooda si weyn u saameyn doonto. Abiy Axmed waxaa la socda saraakiil uu ka mid yahay Getachew Reda oo doonaya gobolkooda in lala qabto, xogaga uu Debretsion hogaamiyana inay yihiin xogag amniga Itoobiya khatar ku ah, tallaaba militarina laga qaado. Itoobiya ayaa soo aragtay Ruushka qaaradda Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan ku eegaynaa khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladan cakiran ee soo korodhay ee Geeska Afrika soo wajahday. Sidaad wada ogsoontiinba, dowladda Itoobiya sanadadii ugu dambeeyey, ugu yaraan labadii sane ugu dambeeyey, waxay door bidaysay bad inay hesho iyo biyaha iyadu leedahay, iyagoo ku andacoonaysay inay ahayd dowladihii ugu waaweynaa ee 30 sano ka hor badaha ammaankooda wax ka ilaalin jiray. Itoobiya hadal waxay soo waddo, waxay soo gurgurato, waxay derbiyada madaxa la soo dhacda, maanta waxay la soo istaagtay xaruntii ugu weyneed ee ciidanka badda ee dalka Itoobiya oo xadhigga laga jaray, oo bilyamis lacaga ay ku baxday, iyo badda la aadayo iyo badda loo jihaysanayo iyo badda geediga loo yahayba. Itoobiya maanta markay xadhigga ka jartay ciidanka badda, dunidu way yaabtay danta ay leedahay iyo meesha ay geediga u tahay iyo halka ay diiraddu qaban doonto iyo sida ay bad ku heli doonto Ayay dadku isweydiiyeen, dowladaha Afrikana way arrintan way isweydiiyeen. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya go'aano khadhaadh oy qaadanayeen saraakiisha dalka Etoobiya oo si toosa beegsi ah loo beegsanayay dalka Eritrea. Abiy Axmed ka soo bilow, Major General Teshome Gemechu ku xigsi wasiirka andhaho waa wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, ku xigsi Major General Mulatu Tadesse, ku xigsi Birhanu Jula. Dhammaan jenaraalada dalkaasi Etoobiya Abiy ugu sarreeyo ayaa si toosa farta ugu fiiqayay dekadda koowaad ay ka howlgalayaan ciidankooda badda inay tahay dekadda Casab, iyadoo Eritrea ay heegan buuxa gelisay ciidankeeda kagana jawaabtay inay Etoobiya sankeeda ka lisi doonto. Eritrea waa dal quwad military leh, waa dal aan la dhayalsan karin. Gebi ahaanba xiisadda taagan ee dhinaca badda ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka isku shareertay, iyadoo taliska guud ee militariga dalka Etoobiya uu si guud iskugu raacay inay muqadas tahay dalka Etoobiya inuu badda tago, kharashkuu dooni ha kaga baxee. Etoobiya waxay tidhi kharashkuu dooni ha nagaga baxo, tiraday dooni ha nagaga dhimato, waanu tegaynaa badda, dagaalla waan gelaynaa, diriir baana diyaar u nahay, duulaankuna waa uu soconayaa, ayay Etoobiya tidhi. Hawshu fari kama qodno, xaaladda fari kama qodno, waa ay ka sii daraysaa, dhadhaaqyo xooggan ayaana soconaya dhinaca Eritrea. Gebi ahaanba Eritrea mayna qarsanin dareenkeeda. Waxay sheegtay inay ciidankeedu meelo badan oo ku sugayin Etoobiya gudaheeda, inay gudaha dalkeedana heegan ka galeen, in la isbaran doono harkoo cad. Laakiin cidda laga sugayo duulaanka ee wax doonaysa inay Etoobiya tahay, ciidan bad baan xadhi ka jaray, xaruntooda ay joogaan, wax macnaha ma sheegayso haddaan ciidankan shaqadoodii iyo ilaalintii biyaha ayna qabanayn. Dadku waxay isweydiinayaan tallaabada koowaad waa midee? Ma Soomaaliyada baylahda ahbaa? Soomaaliya waa baylah dee. Soomaaliya wax difaacaya xuduudeed iyo badaheeda maanta ma jiraan. Etoobiya ma iska geli doontaa? Ciidankeedu Saylac ma iska degi doonaan? Meel hebloo kale ma iska degi doonaan? Mise dagaal ayay gelaysaa oo Casab baa lambar one u ah? Xogu waxay sheegayaan Saylac inay qayb ka tahay meelaha lagu duuli doono maalmaha soo socda. Inaad arta maraakiib dagaal oo Etoobiya ay leedahay oo badda dhex mushaaxaya, ha dhayalsanin, yayna qariib kula noqonin. Ciidankan waa la soo dhisay, dhinac walbaa laga tababaray, kharash badan ayaa ku baxay oo dunida ay maqhraati ka ahayd. Ciidankaasna in dib loo burburiyo waxay noqon kartaa oo keliya in Abiy Axmed laga adkaadayo tiimkiisa, in dowladaha uu ku duulay ay si cad bannaanka iskaga mariyaan, una ku quus qaato ama ka quus ka go'aan qaato inuuna badda geli karin, aynan ciyaarahayn baddu. Xogaa aan helayna ayaa sheegaya in Abiy uu istijaabin doono marka ugu horreysa oo ah dhanka Eritrea. Haddii Eritrea laga adkaado, Etoobiya waa falilahi alxamdi bay u tahay oo way guulaysatay. Ninkii walaalkii loo xiiray oo soo qoysa waa oo ku socota Jabuuti iyo Soomaaliya. Laakiin labadaas haddii gebi ahaanba laga guuldarraysto, laga guulaysan waayo Eritrea, weli Soomaalidu madaxaysaa leedahay. Soomaalidu waa qabiil, waa federaal, qolo walba meesheeda ayadaa haysata. Soomaali kalena kuma fiirsan karto haddii qolo ka mid ah la qabsado. Soomaalida dhulka sida guud uga dhexeeya, inkastoy kala qoqoban yihiin, haddana sida guud uga dhexeeya. Marka waa la fiirinayaa meesha ay tijaabadu aado, waana fiirinaynaa Etoobiya meesha ay ku duusho. Sidoo kale dhinacayo webiga Abaay qabanqaabadii baa socotay iyo soo dhaweynta wafuudaha kala duwan. Fanaaniin dowlad deegaanka Soomaalida badan baa la qaaday oo la geeyey webiga Abaay si ay qaybta Soomaalida muusiga iyo dhaansiga uga tumaan. Qoomiyad kastana way geysay. Madax badan oo adduunka ayaa iman doonta. Waa biyo xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika, korontada soo saaraya. Waa guusha Etoobiya.
Kheere barnaamij shir meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijka intaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo.